Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta iyadoo uu socdo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan aragnaa haweeney carruurteeda ku celinaysa bannaanka, iyagoo doonaya inay halkaani ka dhaqaajiyaan. Waxayna soo qaateen sawirkii aabahooda, waxayna ka soo baxeen gurigooda iyagoo soo dhaqaajiyey. Waxaan ogaanaynaa in carruurtan aabahooda uu ka garab dagaalamayay askartii ku jirtay dagaalkii labaad ee adduunka. Haweeneydii ayaa carruurteedii tariin soo saartay iyadoo u soo dirtay magaalo kale, waxayna ka soo fogeysay halkii uu dagaalkii ka socday. Markii ay carruurtii soo gaareen magaaladii kale, haweeney kale ayaa soo waday carruurtii iyadoo keentay gurigeedii. Waxaana sidoo kale irida guriga ku dhaganaa asnaam laga sameeyey barofesoor. Waxayna haweeneydii carruurtii u sheegaysaa inaysan ku dheerin qaanuunka oo aysan taabanin sanamkaani, sidoo kalena ma taaban karaan wax allaala wixii gurigaani yaalla. Waxayna haweeneydii carruurtii keenaysaa qolkooda. Dhan kale, carruurtii walaashoodii ka yareed, taas lagu magacaabo Luusa, ayaa waxay u sheegaysaa walaalaheeda inay ciyaaraan u dhuumashow, wayna kaa carreen carruurtii si ay u dhuuntaan. Waxaana tirinta ciyaarta bilaabay walaalkoodii ka weynaa. Lucy waxay soo gashay qol iyadoo raadinaysa meel ay ku dhuumato, waxayna halkaas ku aragtay mar weyn oo meel ku daboolan, waxayna soo dhexgalaysaa maradii dhexdeeda si ay ku dhuumato. Kadibna waxay soo dhexgashay qol, waxayna soo dhexgashay goob kayna, waxaana keyntana dhexdeeda ka da'aya baraf aad u culus. Lucy horey u soo socotay iyadoo faraxsan, waxayna halkaas kula kulantay nin qaar kore biniaadam ugu eg, qaarka dambena xayawaan ugu eg sida urgigii oo kale. Ninkaana magaciisa waxa uu ahaa Tamnas. Tamnas waa uu ka baqayay markuu arkayay gabadhaani yar. Lucy ayaa u soo dhawaatay Tamnas iyadoo u sheegtay sida halkaani ku timid. Waxaa kale u sheegtay inay iyada biniaadam tahay. Aanu ku xasuusaya daawada inoo socodsiy muuqaalka oo noo laagaray muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waxayna sidoo kale Lucy ku tiri Tamnas, may raacaysaa oo may raacaysaa gurigayga? Laakiin Tamnas ayaa midaasi ka diiday, balse Lucy ayaa ogolaatay inay isaga soo raacdo. Wayna soo baxeen iyagoo yimid guriga ku noolaa Tamnas. Kadibna waxay shiteen dab, waxuuna Tamnas bilaabay inuu muusig garaaco, halka Luusa ay iyadana iska seexatay maadaama ay hurdo haysay. Kadib markii ay soo toostay Luusa waa ay soo baxday iyadoo aragtay Tamnas oo meel fadhiya isagoo waqti xadirkaasi oynayay. Kadib Luusa ayaa weydiinaysa wax isaga ku dhacay, waxuuna u sheegayaa Tamnas in qawaaniinta saaxiriinta Narnia ay halkaani keeneen jiilaal cusub. Haddii ay biniaadamka arkaan xukunkooda, waxay ka dhigi doonaan inay boqorkooda u geeyaan. Lucy wixii ninkii Tamnas ka codsatay inay markaana ku laabato gurigeedii, waayna soo baxeen iyadoo markaasi maracad siisay. Waxayna markaana ka soo gashay albaabkoodii. Siday markaan u soo cararaysa, waxay markaan u timid walaalaheedii. Laakiin Lucy markii walaalaheedii u timid aad bay u yaabtay. Intaas kadib waxay bilowday inay walaalaheedii ugu sheekayso wixii ay soo aragtay, laakiin walaalaheedii ma aysan aaminin. Markaana Lucy waxay arrintaas ka fikiraysay maalintii oo dhan. Lucy markaana waxay soo adeysay qolkeedii jiifka. Markii qof walba saxday habeenkii waa ay soo baxaysaa, waxaana markaasi daba socday walaalkeedii ka weynaa. Waxuuna ugu dambeyntii walaalkeedii soo geliyaa keyntii, isagoo markaana aad ula yaabay keytan u yimid. Waxaana keyntana dhexdeeda ka jiray qabow aad u daran, isagoo markaas aad u qarqarayay. Dhanka kale, wiilkii waxaa halkaas kula kulmaya naag sixrooleyahay taasoo caddeyd. Waxuuna markaana aad uga cabsanayaa naagtii, waxuuna u sheegayaa inuu isaga leeyahay saddex walaalo ah. Waxaa kaloo u sheegaya wax ku saabsan Tamnas, taas oo walaashiisii u sheegaysay. Lucy walaalkeeda intuu naagtii sixrooladeeda la joogay waxay siinaysaa caano u cabo, laakiin naagtii cadad oo sixrooladeed markii midaasi maqashay waxay markaan la fariisanaysaa wiilkii iyadoo ka farxisay. Waxayna u sheegaysaa inaysan ayada carruur lahayn, taasina waa sababta markaas u jeceshay carruurta. Waxayna doonaysaa inay la kulanto wiilkana walaalihiisii kale, waxayna ka codsatay wiilka inuu walaalihiisii uu keeno qasrigeeda. Intaas kadib sixrooleedii cadad markay waxaas oo dhan u sheegtay waa ay ka tagtay wiilkii. Lucy ayaa markaan wax la kulmaysaa walaalkeedii iyadoo kula kulmaysa keyntii dhexdeeda, waxayna markaan walaashiisa Lucy u sheegaysaa inay halkaani ka tagaan inta aysan ogaanin sixrooleedii cadday. Markaan Lucy walaalkeeda aad buu u baqayaa kadib markuu arrintaani maqlay, laakiin Lucy waa ay faraxsaneed kadib markii kusoo laabteen gurigoodii. Waxayna markaan Luusa bilowday inay markaan dhammaan walaalaheedii ka kiciso, iyadoo markaana ku tiri, soo kaca, sheeko ayaan idiin hayaa. Waxay markaana u sheegaysaa sheekada u sheegaysa inay run tahay, maxaa yeelay walaalkeeda xitaa waa uu soo arkay. Laakiin walaalkeedii ayaa midaas ka been sheegay, isagoo markaasi diiday inuu qirto inuu halkaasi tegay, waa uuna ku quslaayay. Laakiin Lucy midaas aad bay ugu carootay, waa ayna soo baxday iyadoo markaas oynaysa. Maalintii xigta waa kuwaana carruurta iyagoo markaas ciyaaraya cricket. Intaas kadib walaalkii Lucy ayaa wax uu tuuraya cricketka isagoo markaas daaqadii ka gelinaya, waxayna sidoo kale cricketkii ku jebinayaan alaab halkaasi taalay. Waxayna isla markiiba maqlayaan dhawqii haweeneydii, waa ayna soo carareen iyagoo markaas ka baqanaya haweeneydii. Waxayna markaana soo galeen qolkii saaxiriinta, waxayna markaan ugu dambeyntii yimaadeen keyntii. Laakiin walaalihii intaan halkaan hore u arkin aad bay ula yaabeen, laakiin Lucy ay walaalkeeda meeshaan hore ay u soo arkeen. Waxayna markaan carruurtii ogaadeen in Lucy ay run sheegaysay. Lucy walaalkeeda ka weyn kaasoo lagu magacaabaya Batar ayaa raaligeliyay walaashiisa, waxayna Lucy soo kaxaynaysaa walaalaheeda si ay markaas ula kulmaan ninkii Tamnas ahaa. Waxayna ogaadeen in gurigii Tamnas oo burburay, waxayna ogaadeen in sidoo kale gurigii Tamnas la xiray, sababtoo isaga boqoradii saaxiradda ayaa dembi ku heshay. Waxaana sidoo kale Tamnas lagu xiray inuu la macaamilay aadanaha. Laakiin markii midaana maqleen, Lucy walaasheeda ka weyneyn taasoo lagu magacaabaya Susan ayaa walaalaheeda u sheegtay in halkaani ka dhaqaajiyaan. Laakiin Lucy ayaa markaas u sheegaysa walaalaheeda in Tamnas lagu xiray anaga aawadeenna, waxaana qasaba inaan caawino ninkaasi Tamnas ah. Markaan carruurtii waa ay soo baxeen iyagoo markaas la kulmay xayawaan kaasoo ekaa doole, waxuuna xayawaankana Lucy siinaya maradeedii caddeed taasoo ay siinaysay Tamnas.
Waxaana markaana soo wadaya xayawaankii isagoo markaas keenay gurigiisa. Waxaana markaas xayawaankii la kulusiinaya xayawaan isagoo kula kaasoo xaaskiisa ahaa. Markii ay casheeyeen xayawaankii waa uu sheekeynayaa, waxaana markaas u sheegaya in boqorka keyntan uu yahay libaax. Dhabaantii boqorka libaaxaas waxa uu ahaa boqorkii Narnia, waxaana boqorka libaaxaas la sugayay inuu in badan halkan yimaado, maxaa yeelay waxaa boqortooyada hadda haysata saaxiradii. Haddii uu halkan yimaadana isaga ayaa la wareegi doona boqortooyada. Haddii uu libaaxaas halkaas yimaadana waxaa lasoo afdiri doonaa saaxiradani cad iyo dhammaan ciidamadeedaba. Laakiin intuu xayawaanka sheekadii waday, waxaa halkaas ka tagay carruurtii walaalkooda isagoo halkaas ka baxsaday, waxa uuna aadaya gurigoodii. Laakiin walaalkoodii ma uusan aadin gurigoodii, waxaana walaalkoodii sii gelayaa qasrigii boqortooyadii saaxiradda. Intaas kadib walaalihiis arrintaas aad bay ugu murugoodeen. Laakiin markaana xayawaanka ayaa markaas u sheegaya inuu iyaga keliya caawin kara libaaxii boqorka ahaa. Laakiin markaana waxaan aragnaa carruurtii walaalkooda kaasoo dhex socda ilaaladii saaxiradda. Laakiin wiilkii waxaa markaan kusoo toosaysiiyey iyadoo markaasi bilowday inay gacanta xabadka ka saarto, waayna soo wadaysaa iyadoo markaan u keenaysa saaxiradii. Laakiin saaxiradii markay wiilkan keligiis aragtay aad bay ugu carootay. Laakiin wiilka ayaa markaas u sheegaya in walaalihiis ay la joogaan xayawaankii doolig u ekaa, waxaana waqti xadarkan walaalihiis laga heli karay halkaasi. Intaas kadib mid ka mid ah ciidamadeeda ayaa markaas waxa uu wadayaa wiilkii, waxayna markaan boqoradii saxarada yeydeedii ku amraysaa inay markaana soo qabato xayawaankii doolig u ekaa. Intaas kadib yeeyihii waa ay soo baxayaan iyagoo markaasi bilaab inay raadiyaan xayawaankii, waxaana sidoo kale xayawaankii la joogay carruurtii. Laakiin xayawaankii waxa aroortii soo maranaya god hoostiisa si ay markaan halkaan ugu baxsadaan. Laakiin markii ay bannaan ku soo baxeen waxay markaan arkeen inay yeeyo badan halkaan ay tuur yihiin. Intaas kadib waxay markaan carruurtii bilaabeen inay soo fuulaan geed, waxayna markaan kor ka fiirinayaan yeeyihii iyagoo markaasi saarnaa korkooda. Waxaana markaan aragnaa carruurtii iyo xayawaankii u ekaa dooliga. Waa inaan marnaa waddadaana, waxaana ka dhici doonaa webiga barafooway. Laakiin walaalihii iyo xayawaankii waa kuwaana weli waa ayna sii lugeynayaan, welina ma aysan garin goobtii ay kula kulmi lahayn boqorkii libaaxa. Intaas kadib carruurtii iyo xayawaankii waa ay soo baxeen iyagoo markaas yimid webigii, waxaana markaana durbadiiba dhalaalay webigii, waxayna midaana ka caawin doontaa inay la kulmaan boqorkii libaaxa ahaa. Waxaana markaana dhalaalay webigii, waxaana isla markiiba halkaas imaanaya yeeye aad u badan, kuwaasoo doonaya inay iga soo weeraraan, maxaa yeelay yeeyahana waxay ahayn ciidamadii saaxiradda. Intaas kadib carruurtii waxay markaan awood u yeelanayaan inay markaan webiga ka gudbaan. Markaana carruurtii waxay wadabeyntii soo gaareen halkii uu deganaa libaaxii boqorka ahaa, waxaana markaa halkaasi joogay dhammaan bini'aadam kuwaasoo ilaaliyaha boqorkii libaaxa ahaa. Waxayna markaana walaalihii la kulmeen libaaxii boqorka ahaa kaasoo aad u weynaa, waxayna markaan la yaabeen weynik libaaxaani, waxayna markaana bilaabeen inay udan sheegtaan libaaxii, iyagoo markaas u sheegay in walaalkooda ayaa afduubatay saaxiradii caddeed. Waxaana markaan libaaxi u ballanqaadaya inuu markaana saaxiibkoodii soo badbaadin doono intuu isaga nool yahay. Intaas kadib Lucy walaasheed waxay markaana yimaadeen biyo si ay markaas u qabaystaan, laakiin waxaa halkaas kusoo weeraray yeydii. Yeydiina waxay markaana bilaabaysa inay soo weerarto, laakiin walaalkeeda ayaa markaas ku dayay inuu yeydii ka difaaco. Sidoo kalena waxaa halkaas imaanaya boqorkii ciidamadiisa, waxaana markaas yeydii ka celinaya boqorkii libaaxa ahaa. Intaas kadib boqorkii libaaxa ah wuxuu markaan ciidamadiisii ku amrayaa inay markaana weeraraan saaxiradii, waxaana markaan ciidamadiisii bilaabay inay soo weeraraan saaxiradii, waxaana markaan dhammaan baabiyeen ciidamadeedii. Waxaana markaan halkaas imaanaysa saaxiradii, waxaana markaas arkaysaa in mid ka mid ah ciidamadeedii la xirxiray. Waxaana sidoo kale ciidamadii boqorka halkaas ka soo wadeen wiilkii la dhashay walaalihii, iyagoo markaas u keenay walaalihiisa. Markaana qof walba waxaa isku diyaarinayaa dagaal ka dhex mari doona saaxiradaasi cad iyo boqorkan libaaxa ah. Waqti xadirkaasna carruurta way isku cunteynayeen, waxayna markaan carruurtii bilaabeen inay dhexdooda sheekaystaan. Intaas kadib Susan iyo Lucy waxay markaana bilaabeen inay shiish bartaan, iyagoo markaasi tuuriyay falaalahooda. Intaas kadib maalintii xigtay waxaa halkaas imaanaysa saaxiradii, iyadoo markaas u imaanaysa libaaxii boqorka ahaa. Waxayna markaana saaxiradii cadad u sheegaysaa boqorkii inuu markaan u soo daayo carruurtaani, maxaa yeelay iyada waxay ka leedahay dan aad u xoog badan. Laakiin boqorkii ayaa midaas kasoo horjeestay, isagoo markaas ku yidhi carruurtaani waxay leeyihiin xaquuq, mana laga yaabo inaan kugu wareejiyo. Intaas kadib boqoradii waa ay baxaysaa, waxayna markaas qorsheynaysa inay markaana soo weerarto boqorkaani. Sidoo kalena carruurtii arrintaas aad bay ugu farxeen maadaama uu difaacay libaaxii boqorka ahaa. Intaas kadib waxaa la gaaray habeenkii, waxaana markaan aragnay libaaxii iyo carruurtii. Libaaxii markaana waxaa soo raacay carruurtii, laakiin waxa u sheegay carruurtii inay markaan iga saaxdaan maadaama la joogay xilli dambe. Laakiin saaxiradii waxay markaas qorsheynaysa inay markaan libaaxan ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena ay carruurtii gacanta ku dhigto. Libaaxii waxaa markaana soo weerarayay dhammaan ciidamadii saaxiradii, waxayna markaana bilaabay inay libaaxii xirxiraan, waxayna markaana bilaabay inay libaaxii saad u garaacaan ilaa uu ka miir daboolmo. Waxaana markaan libaaxii oo miir daboolmo loo keenay carruurtii, waxayna markaana bilaabeen carruurtii inay libaaxii difaacay aad u walwalaan. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay daaweeyaan. Sidoo kalena saaxiradii ciidamadeedii waa ay diyaarisay, laakiin boqorkii intuusan dagaalkaasi qaadin waxaa markaasi dagaalkaasi sii qaaday ciidamadiisii, kuwaasoo ka koobnaa xayawaano aad u tiro badan. Waxayna markaana bilaabeen inay dagaal baan ku qaadaan saaxiradii. Sidoo kalena waxaa markaana soo kacay boqorkii libaaxa ahaa, waxaana markaana soo qaaday carruurtii.
Sidoo kalena carruurtii boqorkiiba waxay markaana sii bilaabeen dagaalkoodii, iyagoo markaas dagaal baan ku qaaday ciidamadii saaxiradda. Laakiin sidoo kale waxaa dagaalkaasi qayb ka eed saaxiradii, iyadoo markaas u dagaalamaysa si aanan caadi ahayn. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanay boqorkii libaaxa ahaa, waxauna markaasi bilaabay inuu aad u qayliyo, iyadoo markaana saaxiradii la dagaalamaysa mid ka mid a carruurtii. Waxaa markaana kusoo boodayay libaaxii boqorka ahaa, waxauna bilaab inuu saaxiradii halkaas kusoo afjaro. Carruurtii boqorkii libaaxa ahaa waxay wadabeetii la wareegeen qasrigii ay haysatay saaxiradii caddeed, waxaana markaana halkaas ku dhammaanay filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.